Kuwa tukan. Ina alinsaana, insaanka, khuliqa waa la abuuray, haluucan, isagoo ah garna maxejiye ama waxna uma adkayste ama waa kaas waxaa rabtid dheh. Mufasiriintu waxay dhaheen halac waxaa la yidhaahdaa shiddat alxirsi wa qilat asabr. Sheekh Cumar Faaruuqna waa dhihi jira, waxa weeye sabrkiisu waa yaryahay dhibaata hadday u timaado, may dadaalkiisu wuu badan yahay uu adduunyada ku dadaalayo, sabrkiisuna waa yaryahay markii dhibaata u timaado. Hada huwa alhalac, huluuc kaasaa la dhaha. Marka idaa waktigii masahu ay taabato asharu shar, jazuucan ayuu noqonaya mid argagax badan. Wa idaa waktigii masahu ay taabato alkhayru, khayrkuna, manuucan waa mid diidma badan. Yaa laga soo reebay 80 sifo? Ila almusalliina, kuwa tukanaya maahan, aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogtaynayey, jiradaa ma qabaan. Waaladiina kuwii iyaguna ma qabaan fii amwaalihim maalkooda xaqun uu ahaa macluumun oo la yaqaan ka bixin jiray, fii amwaalihim nasiibun mucayan, qeyb la yaqaana ka bixin jiray oo faradka Ilaahay sakada ah yay siinayaan, lisaa'ili kii wax weydiistay iyo walmaxruumi kii aan cidna wax weydiisanayn. Waaladiina kuwii iyaguna ma laha, ma garanaysaa, iyo sifadaas cudurkaa xun ma laha, yusadiquuna beeninayey rumaynayey biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinteeda kuwa rumeeyeyna cudurkaa ma laha. Oo maxay og yihiin iyagu? Waxay og yihiin haddii loo dhiibana inaysan joogayn, hadday waayaanna inaysan joogayn markaas oo aakhiro la tegayaho maalin dambe ay jidhaho. Hadday isku dhejiyaan mantidatan laga ma ay ka tegayaan, hadhowna xisaab uga dambayso. Waayo, maxaa yeelay noloshaa nolol baa ka dambaysa la isxisaabinayo ayay aaminsan aamiyeen ayay aamineen. Waaladiina hum kuwii iyaguna waa ay ka badbaadeen cudurka min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkooda, mushfiquuna, Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna ka baqayay oo naftooda uga baqayay Ilaahay cadaabkiisa. Qof Ilaahay cadaabkiisa ka baqayana isaguna sidaa ma noqdo. Haddii Alla wax siiyana kuma bakaylo, haddii Alla wax u diido ama dhibaata u timaadana ma qayliyo, inuu Alla u keenay buu qiray. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkooduna, hayru ma'muunin, waa midaan laga aamin ahayn. Waaladiina hum kuwii iyaguna sifadaa ma laha lifuruujihim farjiyadooda xaafiduuna ilaaliyey oo dhowray. Xaafiduuna waxaa laga wadaa laba macne. Xaafiduuna waxa weeye xaaraan ka ilaaliyey. Xaafiduuna waxaa kaloo soo gelaysaa qariyey oo asturay oo dadkii ka asturay, aan cawradoodii dadkii maaragtay ku dhex qaawin oo ku dhex sii dayn oo maaragtay ummaddii dhexdeedii la dhex wareegay. Ilaa calaa aswaajihim, laakiin xaasaskoodii kama aysan dhowrin, aw maa malakat aymaanuhum, iyo kuwa gacantooda hanatay oo addoommadiiya. Fa innahum iyagu hadday saa sameeyaan xaasaskooda iyo addoommadooda hayru maluumiin, waa kuwa aan la dagaalayn, markaas laguma dagaalayn, hayru mu'aakhiriina loo qaban maayo, bal ajar bay ka helayaan xaaskooda. Faman ibtaqaa, qofkii dalba, waraa'a daalika, reerkiisii ka sokow wixii ka dameeyey iyo addoontiisii waxaa wixii ka dameeya, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduun, waa kuwa xadgudbay weeyaho. Inuu markaas xaasaskiisa iyo mamluukaadkiisii qofkii dhaafa xuduudda Ilaahay buu dhaafay. Dabari wuxuu leeyahay: man iltabasa lifarjihi munakixan siwa zawjatihi aw malaka yamiinahu fafaaciluu dalika hum alcaaduun. Qof intuu xalaal soo maray xaaraan doontay waa kuwa xadgudbay. Aladiina tacadow xuduuda maa axala allaahu lahum, waa kuwa Ilaahay wuxuu xalaaleeyey ka gudbay, ilaa maa xarama calayhim, ilaa wuxuu xaaraam yeeleen, fahum lmaluumuun, waa kuwa la dagaalay, waa kuwaas. Marka qofku waa inuu labadaa arrimood waraa'a daalika. Marka maxaa soo gelaysa waraa'a daalika? Marka waxaa soo gelaysa waxyaalo badan ayaa halkaas soo gela. Qofku gacantiisu shahwo iskaga keenay, boombalayaasha meelaha lagu iibiyo guriga dhigtay iskaga keenay, waraa'a daalikay soo gelaysa. Oo boombale islaan laga dhigayo waa la iibsanaya, waxaasa waxaas laga dhigay, waxaasoo dhan waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduuna gelaya. Gacantuu shahwada iskaga keenay, si kaluu iskaga keenay, boombalahaasu iibsaday, isticmaalkaasuu sameeyey, meel kaluu, waxaasoo dhan waxay gelayaan waraa'a daalika. Xaasaskii hadday dhaafto waraa'a daalika, cumuumkaasa Alla keenayo, cumuumkaa guud baa la gelinaya. Marka waaladiina hum kuwii Liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballamahooda raacuuna ilaalinayeyna jiradaa ma qabaan. Oo ammaanooyinka ama caam ha noqoto ammaanooyinka guud oo diinta iyo iimaankiya, wa cahdihimna waa ballamaha ay dadka la gelayeen ay maaragtay ay samaynayeen, ama markii la aamino kuwa aan maaragtay dadka khiyaamayn, ama markay ballamaan aan ballanti ka baxayn, iyaguna cudurkaa ma qabaan. Waaladiina hum kuwii hum iyagu bishahaadaatihim markhaantigooda qaa'imuuna u qumayeyna arrintaas ma qabaan. Oo markii markhaanti loogu yeero markhaantiga oogaya waxay ka ogaayeen. Maanta haddaan meel wax ka dhacaan wignesku waa yaryahay, ama qofka in maarata uu markhaanti helaa waa yardhah. Walow may masaajid ka dhacdo midba wax ku dhahaya waa hurday ama waa sii jeeda, anigu uma jeedin. Soomaaliyaan ku arki jirayo haddii halkaa wax lagu sameeyo oo aad tidhaahdo war heedhe waxaa ma arkaysa, war aniga waxaa hela soo gelin ku dhahay, maaqan wax ka dhacay meesha. Haddee waxa weeye waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbuhu, waxa weeye waaqiimu shahaadata lilaah, war Ilaahay dartiisa oga waxaa arkayseen oo maqlayseen aa u jeedeen. Waxaa la yidhi haddii markhaantiga la waayo xuquuqda dadkaa dayacmaysa. Ninbaa wuxuu nin qiso uga sheekeeyey, nin buu u jeeday nin gaari mariyey, ninka gaariga mariyeyna waa garanaya, ninkii waa dhintay, ninkaas ninkii qolooyinkii way doondoonay, ninkii waa la waayey, waana u jeeday. Soomaalidu marka masale aan waa anoo jaamacadda dhiganaya baaray baa jira, qofku inuu markhaanti baanaale furo oo intuu soo tago dhaho ninkaa hebel aan markhaanti baanaale u furaya oon ag istaagaya, iyo midaa u jeedda inaa qarisid, waxaa dembi badan midkaan aa u jeedda inaa qarisid. Maxaa yeele qofkan xuquuqdiisa waa ku tumatay. Soomaalida marka kan beenaalahana waa maalin markhaanti beenaale ku geli mar bay dhahan. Nin meel wax ka dhacaan oge intaa soo kaxaysata ma oran karaa markhaanti kaale, war anigu ma ogeyn bu ku dhahay, soo ma? Ka waran kii u jeeda hadduu qariyo, mashaakilkii aad u fara badan bay ka mid tahayo oo dhaca Soomaalidana ka dhex dhaca.
Marka ma lafiis la cabsan?
Marka ama lafiisa la absado, kolley dee waqti buu leeyahay, waqtigiisa dhammaan maysa tafsiirka waa duubayna. Marka kolley iyo kolleyba qofku inuu markhaanti uusan ogeyn furo waxaa ka dembi badan inuu markhaanti uu u jeeday qariyo, iyada kasii dembi badan. Taa ogaada, maxaa yeele xuquuqdii qofka ayaa meeshaa ku dhumaysa. Mar haddii xuquuqdii qofka dayacantana adaa u jeeda aa og tahayna, hadda aakhira xaggee ku badbaadaysa? Ilahay waa kuu jeeda subxana wa taala.
Macallin, raallihow, waxaa jira maanta dhaqankeena waxyaalaha ugu xooga weyn oo maanta in haysta dhibaato in haysta waxaa ka mid ah nin xaq sheegi kara ma jiro. Soomaalida oo dhan maanta dad yar maaha nin oran kara war waxaa inta wax dhaceen oo arkay oran wax walba ha ahaadee. Wuxuu u diidahayana day waa wuxuu ka baqay, waa baqdin ku jirta.
Hadhow baan
Ilaahay ka baqi mayo, laakiin wuxuu ka baqaya nin buu ka baqaya ama
hadhowdii baynu xoogaa ka niqaashaynaa. Khayr Allah ku siiyo, waa runta ciladahaas way jiraan, waa fara badan yihin, waddankan waa ka buuxa. Waaladiina hum liamaanaatihim waa kuwa ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballamahooda raacuuna ilaalinayey, kuwa cudurkaa ka badbaaday. Waaladiina hum waa kuwa bishahaadaatihim markhaantigooda qaa'imuuna sida xaqa ah, ee yashhaduuna bilxaqi cala alqariibi waalbaciid, kii u dhowaa iyo kii ka fogaaba isku si ugu markhaanti kacayo. Waaladiina hum waa kuwii calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinayey. Sifaatkan waxay ka soo bilowdeen aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, daa'imayey, maxayna ku dhammaadeen waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Idan daa'imuun iyo xaafiduun farqi baa u dhexeeya, waayo lama soo celiyeen hadday tii hore la mid tahay. Marka farqigu udhexeeya muxuu yahay? Farqigu udhexeeya waxa weeye daa'imuuna waa joogtaynayoona marna kama tegayn wa, xaafiduunana waxa weeye wax allaale waxay salaadu lahayd bay ilaaliyeen, arkaanteedii, shuruuddeedii, hay-aaddeedii, tahaaradeedii, waxeedii o dhan bay ilaaliyeen. Hada huwa alxaafid wa hada huwa adaa'im, jawaabuu joogteeyey. Marka daa'imkii waa in lagu darsadaa dawaamkii, haddana xifaad waa in lagu darsadaa. Dad badan baa markaa weesadooda aragtay waxaad leedahay weesadooda waxbaa ka khaldan. Dad badan baa markaa masaxooda aragtay isleedahay masaxooda waxbaa ka khaldan. Dad badan baa markaa aragtay dahaaradooda waxaad isleedahay waxbaa ka khaldan. Dad badan baa marka fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa qofka haddaadan waxba garanayn dadka cilmigale wax la weydiiyo. Anigu arday baan ahay, laakiin waa in culimmada wax la weydiiyo oo wixii kaa khaldan uu qofku saxdo. Dad baa mararka qaarkood say u weesaysanayaan ama u masaxanayaan aa isleedahay kanu meel culimo joogto weligiis ma arag. Marka salaada hana la daa'imo, hana la xifdiyo, oo shuruuddeeda, arkaanteeda, tahaaradeeda, wixeeda, asturkeeda, Surweelada qaarkood dadku markay qabaan, qaar baa xagga dambe ka dhacaya, qaar baa haddaa u sheegtidna wuxuu ku leeyahay afaarahayga maxaa ku soo geliyay. Waaladiina hum calaa salawaatihim, calaa salaatihim, salaadooda yuxaafiduuna ilaalinaya. Waxaa la yidhi hada huwa alwasfu athaamin, waa sifadii sideedaad oo min awsaafi almu'miniin ah, aladiina kuwaasoo wafaqahum allahu alla waafajiyey ilaa tadhiiri nufuusihim, nafaftooda inay ilaaliyaan. Maxay ka ilaalinayaan? Min khuluci alhalaci almadmuum, halaci la caayay. Dadka sifaadkaas lihi iyagu kuma jiraan, dadka sifaadkaasna kuma jiraan. Aladiina yuraacuuna sharaa'id asalaa, kuwa ilaalinaya shuruudda salaada, wayaltazimuuna aadaabaha, aadaabteedana islaaziminayay, walaa siyama alkhushuucu watadabbur, oo ay ka mid tahay inay khushuucaan oo salaada dhexdeeda Ilaahay xasuustaan, oo wa muraaqabatullaahi fiiha, Ilaahay inuu u jeedo ilaa ay kuwa ku fakeraya. Wailaa kaanat xarakaatun suuriya laa yajnaa alcabdu hamarataha. Haddii aysan salaadu khushuuc lahayn oo aadan ku tadabburayn oo aadan u jeedin in Ilaahay ku ilaalinayo, salaadaadii waxay noqonaysaa marka sawir aan qofku hadhow miro uu ka gurto uusan lahayn ayay noqonaysaa. Fa ina faa'idata salaad, salaada faa'iidadeedu waxa weeye an takufa can ilmaxaarim, maxaarimta waa inay kaa reebto. Maxaa yeeley Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar ayay ka reebta. Walamaa kaanat isalaatu cumuud alislaam, markay noqotay salaaddii tiir ka mida tiirarka islaamka, fi ta'kiidi fiiha fadukirat fii awali alkhisaali alxamiida, sifaatkan la soo tirinay horay lagaga sheegay, wa fii aakhirinahaana lagu sheegay, waa liyaclama, si loo ogaado, martabatahaa, martabadeeda, fi larkaan alatii buniya calayhi alislaam, inay tahay tan ugu weyn tiirarka islaamka lagu dhisay. Qurdubi wuxuu yidhi dakara tacaala min awsaafin fi lbad'i, hay'adda uu ka soo bilaabo, uma fi lkhitaam uu ku dhameeyey, waddawaamu hayru lmuxaafid. Qofka joogtaynaya waxaa dhacda mararka qaarkood inuusan muxaafid noqon oo salaadda waxay u baahnayd uusan ilaalin ayaa dhacda. Fadawaamuhum calayhaa, dawaamkoodu waxa weeye an yuxaafida calaa adaa'iha, siday salaadda u ansaxaysa inaa u gudatid ayaa dawaamkeedu noqonaya. Sidaasuu ku fasiray. Laa yakhluwanna biha walaa yashtaqiluuna canha bishayin, yacni wax ka dhex galayaana aysan jirin ama ka mashquulinaya oo shaaqiliinta. Wa muxaafadatuhum calayha an yuraacuu isbaaqa alwuduu, weesada isgaarsiinteeda ilaalinaya, lahayada wakhtigeeda ilaalinaya, wa yuqiimuuna arkaanaha, arkaanteeda toosinaya, wayakmiluuna bisununaha, sunnayaasheeda u dhammaystiraya, wa aadaabiha, aadaabteeda u dhammaystiraya, wayaxfiduuha, waxay ilaalinayaan inay ka budho biiqtiraabi alma'aasim, inay dembiye la yimaad iyagoo salaadda dhexdooda ku jira. Faddawaamu yarjicu ilaa nafsi salaa, in la daa'imaa salaadan qudhadeeda lafteeday u laabanaysaa dawaamku, waalmuxaafadatuna waxay u laabanaysaa tarjicu ilaa axwaaliha, xaaladeeda u laabanaysaa. Walidaalik baa marka sidaa u kala saaray Qurdubiyo, dawaamka iyo xifaadku labadaa macne ayay kala leeyihiin ayuu yidhi. Hal mar baan carabka soo marinaynaa sideed. Ina alinsaana, insaanka, khuliqa, waa la abuuray, haluucan, isagoo ah garna maxejiye. Idaa masahu, haluuc maxaa la yidhaahdaa? Markay taabato asharu dhibaato, jazuucan, ma sabraya, waa argagaxayaa. Wa idaa waqtigii masahu ay taabato alkhayru, caafimaad ama maal uu helana, manuucan, waa mid diidmo badan oo qooq badan. Ila almusalliin, kuwa tukanaya maahane, alladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, joogtaynayey. Waaladiina kuwaasoo fii amwaalihim, maalkooda dhexdiisa, xaqun bixinayey, xaqaasoo macluumun la yaqaano ama xaq ahaaday macluum ah ka bixinayey nasiibkii sakada lagu lahaa. Yay siinayeen? Lisaa'ili, kii tuugsanayey, iyo walmaxruumu, kii iska qarsoonaa oo miskiinka ahaa. Waaladiina kuwaasoo yusadiquuna rumaynayey biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinteeda. Waaladiina kuwaasoo hum iyagu min cadaabi rabbihim, rabbigaas cadaabkiisa, mushfiquuna, maaragtay ka baqayey. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisuna, hayru ma'muunin, waa midaan aamin laga ahayn. Waaladiina hum kuwaasoo lifuruujihim, farjiyadooda, xaafiduuna, ilaalinayey. Marna iyagu hayru ma'muunka waxaa la yidhahdaa wax aadan kalsooni ka haysan, macnaha meel xaalkaagu ku damayn doono. Waxay isleeyihiin xaggee ma kuwa badbaaday baa ku jidhaan mise kuwa waxa ku jidhaan halaagsamay, camalkiini ma layna ka aqbalin mise layna kama aqbalin. Waaladiina hum kuwaasu waa kuwii lifuruujihim, farjiyadooda, xaafiduuna, xaaraanta ka ilaalinayey ana asturayeyna. Ilaa calaa aswaajihim, xasaskoodii maahane, oo maa malakat aymaanuhum, iyo addoommadoodii, fa innahum iyagu hayru maluumiin, Kuwaa lagumala dagaalin wey. Faman axadkii ibtaqaa dalba waraa'a daalika, xaasaska iyo addoommada ka sokow, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alcaaduuna wey. Waaladiina hum waa kuwii liamaanaatihim ammaanooyinkooda wa cahdihim iyo ballamahooda raacuuna ilaalinayey. Waaladiina hum kuwaasu waa kuwii bishahaadaatihim markhaantigooda qaa'imuuna qumayey, ama ha u dhowaada ama ha ka fogaado qofkaas markhaantiga u furayey. Waaladiina hum kuwaas waa kuwii calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinayey. Ulaa'ika kuwa sifaadkaasni fii jannaatin ayay ku sugan yihiin, mukramuuna lagu karaameeyey. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.